Cusubow, xasuusta in maanta aad haysataan fursad aad ku noqon kartaan difaacayaasha sharafta leh ee ummadda. Waxaan idinku boorinayaa inaad mar walba ilaalisaan xilka aad soo hayseen, kuna shaqaysaan daacadnimo, geesinimo. Waxaan idiin rajeynayaa guul, caafimaad iyo nabadgelyo. Allah idiin fududeeyo howsha aad heesaan, Allah idiin guuleeyo tababarka iyo waajibaadka kale ee halkan aad ku qaadanaysaan. Waxaan rajeynaynaa sidii aad u soo qaadateen ee quruxda badan si ka fiican inaad u sii qaadan doontaan. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta Turkida iyo macallimiinta Soomaalida ee ciidankani tababaray, quruxdan u sameeyey, isla mar ahaantaana waqtigooda geliyey. Sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Waxaan idinka xasuusnaan doonaa qalbiga, idinma ilaawi doonno. Dhulal dhaadheer aa ka soo tagteen, xaasaskiina, carruurtiina iyo walaalihiin ayaa ka soo tagteen si aad u caawisaan ciidankan, isla mar ahaantaana uga dhigtaan ciidanka ugu quruxda badan ciidamada Soomaaliyeed. Gorgor waxaan leenahay, idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ixtiraamtaan macallimiintiina iyo saraakiisha kale ee Turkida, macallimiinta Soomaalida iyo dhammaan madaxda. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo barwaaqaa idinkaga tagayaa. Wasalaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.